Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Sool ayaa maanta si rasmi uga bilaabay magaalada Laascanood foomka kiraynta guryaha dowladda, iyadoona dadkii ku jiray ay aqbaleen kirada, halkaasna ay ku guddoomeen dokumentiyada ku cad guryahaasi. Waxaana kormeeray isduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Sool, Farxiye Maxamed Aadan, iyo maamulaha cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Sool, Maxamuud Salebaan Aadan. Qaar ka mid a dadweynihii ku jiray guryaha dowladda ayaa ka hadlay.
Anagu waa ogolnahay guriga kiradiisa iyo ama shaqadiisa waa ogolnahay.
Waan salaam Wasaaradda Howlaha Guud iyo Maaliyadda saaka waynoo yimaadeen, maadaama guriga dowladda ku jirnay 30 sano. Anugu dhakhtar baan ahay, 30 sanona waan ku jirnay. Saaka waxaan aqbalnay inaan bixino kiraday nagu soo qoreen.
Waxaa noo yimi Wasaaradda Maaliyadda iyo Howlaha Guud. Waxay u yimaadeen guryihii caafimaadka aanu ku jiri jiray. Maxaa weeye, markaa waxay codsadeen inay guryihii kiro laga bixiyo. Marka waxa weeye dee kiradii waanu ogolahay.
Jaamac Ibraahim Axmed, deganna gurigan dowladdu ay lahayd oo aan doora deganaa. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan maanta kira diyaar u ahay, howlaha guud iyo maaliyaddiba labadaba inaan u diyaarahay inaan kiradaa bixiyo. Waxaana doonayaa inaan matigiina waa kan oo anigan la wareegay.
Waxaa noo yimid howlaha guud ee wasaaradda, kiradana waa ogolahay.
Annagoo ah dadkii guryaha dowladda degnayn ilaa muddo 40 sana aan gurigan degnayn. Midda kale, waxaan ka midnahay shaqaalaha dowladda. Kiradana wixii kiraana nagu waajibay cashuurana iska bixino.
Noo yimi wasaaraddii howlaha guud iyo maaliyaddii, waanu aqbalnay kiradii guriga, dukumentigiina haddeeran kala wareegin.
Haddeertana wixii dowladda tiraahdo dee waxaan u malaynayaa inaanan ka weyneyn kiradiisuna, dee qol wuxuu noqdo waa ogolahay.
Isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Sool, Farxiye Maxamed Aadan, iyo maamulaha cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka, Maxamuud Salebaan Aadan, ayaa ka hadlay in si rasmiya loo bilaabay qaadista kirada guryaha dowladda.
Annaguna waxaanu ka dhaadhicinay wasaarad maaliyad ahaan inay bil walba bixiyaan kirada, iyadoo tacriifada wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire u soo qorsheeyey, annagana nalagu amrayo inaanu ka qabanno dakhliga. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shacabka reer Laascaanood ee oggolaaday kirada guriga inay bixiyaan.
Waxaanu saaka oo bishu tahay 3 kormeer iyo tirakoob iyo diiwaangelin iyo cashuur bixintiiba isugu darnay guryihii dowladda, annaga iyo Wasaaradda Howlaha Guuda iyo tiim ka socda Wasaaradda Maaliyadda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabweynaha reer Laascaanood ee awaamiirta dowladda sida bisaylka iyo dhagonugeylku ka muuqdo u qaata una fuliya, aqbalayna inay kiradii dowladda guryihii ay deganaayeen 30-ka sannadood maanta oo ay u tageen maaliyadda iyo Wasaaradda Howlaha Guud ay aqbaleen inay bixiyaan ay noqdaan kira bixiye sharci ah oo dowladda u diiwaan gashaan. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Laascaanood, khaasatan dadka degan guryaha dowladda.
Geesta kale, isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Sool ayaa dareen murugo leh la wadaagtay dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Awalan, masiibadii weyneyd ee ka dhacday Hargeysa, waxaan halkan tacsida iyo murugada la qaybsanayaa guud ahaan shacabweynaha reer Hargeysa, gaar ahaana ganacsatadii masiibadu ku dhacday. Waxaan leeyahay, waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa Cawil khayr qaba inuu Ilaahay idinka siiyo iyo iimaan wanaagsan oo saadiq ah aad ku ilowdaan hantidiinnii.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascanood.